Kalfadhiga afraad kulankiisii labaad ayaa xubnaha baarlamaanka Soomaaliya waxay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaana kulankani shirgudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana xaadiray kalfadhiga xubnaha baarlamaanka Soomaaliya xildhibaano gaaraya 168 xildhibaan. Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo ah habdhowraha baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada ka hor aqriyay qoraal ku saabsanaa amniga xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho.
Waxaan sameynay tallaabooyin isugu jira in la fududeeyo imaatinka xildhibaanka uu ku imaanhayo xarunta iyo in xarunta amnigeedu uu noqdo amni ahaan miduuna qofna wax tuhni ka gelaynin xaaladda ay ku sugan tahay. Waxaad ogtihiin inay jiraan ilamaa iyo lix dhinac oo laga yimaado markii loo soo socdo xarunta. Dhinacyadaasna kulligood waxaa jooga ilaalo ka tirsan ururka 60aad ee madaxtooyada. Waxaan ugu talagalnay si hawshaasi u fududaato ciidanka booliska ee weligiiba ka soo shaqaynaya xarunta inay tagaan xarumahaas oo ay mar walba fududeeyaan xaaladda xildhibaanka. Dhinaca soo gelidda jidadka waa sidaas. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inayna xogtaa haysanin oo ay safka iska galaan mararka qaarkood ayaa laga yaabaa, laakiin taa waa aanu bedelnay. Waxaan ku bedelnay in xildhibaanku seedka baabuurta caadiga ay safka ugu jiraan mooye ka kale inuu maro, isla markaana laga ogaado, aynu ogaadaan booliska noo jooga halkaasi.
Intaasi kadib xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen falal amni darro aada u baahsan.
Hooyo Soomaaliyeed baan ahaan kusoo marnaa dariiqyada, waxaanu u samaynaynaa waa cabsi jirta. Waxaan rabnaa hay-adaha amniga ee dalka ka jira in loo yeedho, baarlamaanka hortiisa la keeno, lagulana xisaabtamo amnigii dalka. Waxba yeelaynu Soomaaliyey, dalkan innaga iskale, dadkiisuna waa innaga. Aan bilowna amniga inaan ka wada shaqayno.
Xaqiiqda ujeeddadaana maaha maanta in dalkan dib u dhac ku dhaco ama la iska qabsado, ma rabno. Laakiin Sayid Cali wuxuu yidhi radiallahu canhu: "Man sakata can ilxaqi fa huwa shaydaanun akhrasun." Qofkii xaq arkaayo ka aamuso waa shaydaan aflaawa ah. Waxa maanta muuqda haddaan ka aamusno, shacabkiina soo doorin waan khiyaanaynay.
Oo waxay ahayd dalkani wuxuu u baahan yahay consensus, ka talagelin. Dad meeshaan yimid ka talagelintii waxay u arkeen maamul goboleedyadii enerjigaas lagu soo bixiyey, hal ugaas 2 sano loo daba socday, iska dhaaf wax kale, enerjigii la soo geliyey in institutionkii ay adkeeyaan beddelkii ay ahayd, waxay ku mashquuleen, xukuumaddii waxay ku mashquushay sidii loo jirisiibi lahaa maamul goboleed lasoo dhisay beddelkii institutionkaas la adkeyn lahaa.
Barnaamijka xukuumadda federaalka ee bishii Maarso oo golaha shacabka halkan ku ansixiyeen, boggiisa sideedaad wuxuu leeyahay: sugidda amniga, himilooyinka xukuumadda, hanashada nabad waarta dalka oo idil, badda iyo beriga, miig iyo magaalo, taasoo ka reeban cabsi iyo dulmi, sugidda xuquuqda xorriyadda muwaadinka Soomaaliyeed dalka meel kasta uu joogo. Marka taas waxay caddaynaysaa in mas-uuliyadda ay saaran tahay xukuumadda.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Runtii waxaan aaminsanahay qof walba waqti ku filan wuu helay oo uu fikirkiisa uu ku cabiro iyo kaga warbixiyo xaaladda maanta waddanka uu marayo. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Berrito waxay ahayd guddiyada inay shiraan, laakiin waxaan u wareejinnay in fadhiga guud berri uu dhammaystiro 27-ka xildhibaan oo haray, haddii Ilaah idmo. Shirka annagana waa xiran yahay. Asalaam.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku yeelanayeen kulamo kala duwan, iyagoona kaga doodayay sharciyo dhowr ah oo xilligaani u harsan baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.